Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ka hadlay baaqashada kulanka maanta, isagoo ku baaqay in xildhibaanadu ay soo xaadiraan kulamada golaha oo ay fuliyaan waajibaadkooda dastuuriga. Kulanka maanta ee baarlamaanka ayaa baaqday iyadoo gudoomiyuhu uu ku dhawaaqay in golaha ay soo xaadireen 120 xildhibaan, xilli kooramku uu ku buuxsamayay 139 xildhibaan. Gudoomiye Madoobe ayaa sheegay in xildhibaano badan ay si joogto ah uga maqnaadaan kulamada baarlamaanka iyagoo magaalada Muqdisho jooga, taasoo saameyn ku yeelatay howlaha golaha. Wuxuu tilmaamay maqnaanshaha xildhibaanadu uu caadi noqday, isagoo ugu baaqay inay si dhab ah u gutaan waajibaadka lagu leeyahay.
Xildhibaanada maqnaanshaha culays u arkaynin oo caadi iskaga dhigtay, ayagoo magaalada joogin iska maqnaanahayo, haddii kale bannaanka iska jiraayeen, inaan codsi u jeediyo taas maaragtay oo ah in maaragtay ilaaliyaan waajibaadkii lagu leeyahay oo loo doortay oo ummadda Soomaaliyeed waajibaadka horyaal ay ka sugayso.
Baaqashada kulankan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay gudaha baarlamaanka Soomaaliya, taasoo salka ku haysa mooshin xilka lagaga qaadayo gudoomiyaha golaha kadib khilaaf ka dhashay xilka xayuubintii xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib.